Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaan ku arki doonaa shan website oo runtii aada muhiim u ah, anaa u arkay inay tahay website-yada in la wadaago lama huraana ay tahay. Muuqaalka website aan ku arki doono qaar kamid waxay kaa caawinayaan inaad barato ama adeegsato softwareada ugu muhiimsan ee computerka qaar kamid ah, adigoo adeegsanaya telefoonkaaga, kadib ka adeegsanaya internetka ama browserka ka gelaya telefoonkaaga. Sidoo kale hadaad computer leedahayna, yani adigoon softwareadii haysan amaba aan iibsan, maadaama softwareadu ay iib yihiin kuwan muuqaal ku arki doono, inaad browserkaaga websiteki aad softwareki ku isticmaasho. Muuqaalkan dabadiisa waxaad aqoon u yeelan doontaa qaar kamid a softwareada ugu muhiimsan computerka ee la adeegsado, ee qof walbaba adeegsado, anigoo aan day to day adeegsado, qaabka loo isticmaalo, qaabka loo adeegsado iyo weliba adeegsiga inaad adeegsato softwarekii browserkan aad ka adeegsanaya. Muuqaalkan dabadiisa waxaad aqoon u yeelan doontaa qaabka loo sameeyo xayeysiimaha Google ee muuqaalada soo dulfuula ee adska loo yaqaano, dee dabcan lacagta laga sameeyo ama yani dee YouTube dakhliga ka helo dadka youtuberada ina yani iyaguna wax ka faa'iidaan. Muuqaalkan dabadiisa waxaad aqoon u yeelan doontaa qaabka loo sameeyo muuqaalada introga ah, yani muuqaalada yar xayeysiimaha YouTube-ka. Dabcan waxaan ku arki doonaa inagu online waxaa jira qaab yani aad computer ku samayn karto, laakiin waa website naga caawinaya waxaan inagoon xirfadba u lahayn inaynu sameyno. Intro oo kale waxaa la odhan karaa sida muuqaalkan. Yani introga channelkeena weeye ee xayeysiimaha. Marka qaabka loo sameeyo intro oo kale ama outro oo ah ta dambe muuqaalku markuu dhamaado soo gasha, qaabka loo sameeyo inagoo adeegsanayna. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa waxyaalo runtii aada u xiiso badan. Waxaan arki doonaa websiteyo kala duwan. Websiteya qaar kamid waxaad yani kaa caawinayaan inaad sawirada iyo ku edit karayso weliba qaab aada u qurux badan, adigoo keliya browserka telefoonkaaga ka geliya ama browserka computerkaaga. Si haddaba dhammaan waxyaalahan ku kafargarayn doono aynu isula aragno muuqaalka ugana wada bogotaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena oo dhammaystiran. Okay, websiteka koobaad aynu muuqaalku arki doono waa kalkeeno yaala. Websiteka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Photopea. Markaasaan sawirkagan dabcan saan usoo geliya ay la aragtaan aan ka noqdo. Photopia waa mid kamid ah yani websiteyada ugu muhiimsan marka la joogo editingka. Waxaa jira marka laga hadlayo sawir qurxinta ama graphic designka, sida borderka loo sameeyo, sida kaararka invitationka oo kale loo sameeyo. Mid kamid ah ama softwareka koowaad ee ugu wanaagsan waxa weeye waa Adobe Photoshop. Balse si aad u adeegsato Adobe Photoshop waa inaad yeelato computer. Haddaba saad aragtaan website-kan loo yaqaano Photopea waxa weeye Adobe Photoshop lagu shubto computerka, kaas oo yacni website ahaan aad u adeegsanayso. Haddaad u baahantay inaad softwarekan barato, haddaad u baahantay inaad wax ku design garayso, always waxaad imika u baahantay keliyata inaad website-kan access garayso completely. Waqtigan aan muuqaalka duubayo website-ku yani waa free, qaab free baa loo isticmaali karaa. Laga yaabaa mustaqbalka in lacag laga dhigo, laakiin hadda waa free. Adobe Photoshop waa kan oo ka computer ku duuban sa halkan aragtaan. Balse website-kan waxa weeye Adobe Photoshop oo keliya aynu hadda ku adeegsanayno telefoonkeena ama computerkeenaba, inagoo laakiin adeegsanaynin isagoo yani application ah caadiga. Hal toolashii oo ku halkan ka muuqda Photoshopka la adeegsan jiray. Halkan oo kale waa menuyadii, layeradii iyo wixii lamidka. Haddaba yani website-ka labaad ee inoo muhiimka inuu adeegsan doono waa halka inoo saaran, waxaa loo yaqaanaa Pixlr. Website-kan isaguna wuxuu xiise ku leeyahay dhanka sawir qurxinta. Sidoo kale waxyaalaha aan website-ka muhiimka ugu arkay inay kala wadaago waxa weeye waa beginner friendly. Waxaad moodaa yani inuu dadka aan hagaajinta iyo editinga aan aad ku aqoon ee weliba laga yaaba in isticmaalayaal telefoon yihiin ama telefoonada adeegsada badan aan computerka adeegsan inuu muhiim yahay website-kan. Laakiin waa laba qaybood: qayb waa iib, qaybna waa free. Runtii waqtigan tijaabada ku sameynaya website-kan, qaybtiisa freega ah baaban yani anigu u bogay oo muhiimba uma arag qaybta iibkayna waxay kala maqantay. Website-kan saad korgusho waa easy to use. Haddaba halkan saartan laba qaybood buu hoos dhigaya, waa taan idiin sheegay, midna iib, midna free. Tan sare waa iib, sida aragta advanced photo editor buu leeyahay, qaab advanced aad wuxuu edit garanaysaa. Tan hoosena waa quick and easy graphic design. Haddaba dad baahanta inaad yani qaab free ku adeegsato, kan hoose dooro. Kan hoose markaad doorato, halkan ayuuna keenaya website-ku. Saa aragtaan website-ku qaybiiba leeyahay. Hadda wuxuu inoo sheegayaa yani inay waqtigan tahay waqtiyaday samayn jireen discountka. Hadda waxay ku leeyihiin 60% baa lagaa daayay ee iibso. Marka uma baahnin. Halkan ku dhufano open image sanu sawir soo gelino yani computerkeena ama telefoonkeena yaala. Markaa yani waa browserka telefoonkaaga waad ku adeegsan kartaa markaad soo geliso. Haddaba saarta markaan san usoo gelinay sawirkii, halkan waa materialskii. Waxaan doonaya inaan websitekan si u fafiyo ama qaab fudud aan idin tusiyo oo aad u adeegsan kartaan, si yani aynu ugu gudubna qaybta kaadhe muuqaalka. Halkan maxaynu aragnaa? Yani qofkii baa ka muuqanaya. Halkan waa waxyaalihii aynu adeegsanaynay yani.
Ee muuqaalka haddaba saan ugu dhaqsado, waxaan doonayaa qaybtan crop. Haddaad tagto, waa sawirka soo yaree oo soo crop garee. Dee dabcadda dadku way garanayaan, intaas oo kale ka dhig. Marka crop waa sawirka soo yaree. Haddaan hore ugu socono, adjust waa qaybta ugu xisaab badan. Haddaba haddaan qaybtan colorka tago, waa qaybta aan ka qurxinayo muuqaalkayga. Sa aragno marka hadda color baa qaybtan ku jirta. Qaybtan waa yani noocyadii kala duwanaa ee colorka. Okay, haddaba yani sawirkan baad colorkiisa wax ka bedbedelaysaa, qurxinaysaa. Si tusaale haddaan kusoo qabto kan oo kale, vibrancygan oo kale haddaan kusoo yaro daro, saartaan sawirka yaro rasin rasin buu noqonayaa. Saturationkan iyada laftarkeedu waa sawirka rasin ka dhig. Marka waad qiyaasaysaa temperatureka, yani ka yara saar midabkii huruudaha aan geliyey, kana hore ugu soo yaro dar. Okay, huega waa brightka oo kale, yani andhankan soo jeedo. Okay, saartaan sawirkeena xoogaa waxaad moodaa inuu yaraa in yar bayn buluga ku badanay, aan kasoo yaro dhimo. Marka yani dhankan oo kale waa lightka, waa iftiinka. Marka kanoo kale waa color correction baa loo yaqaanaa. Colordhadan aad ku eegaysaa sawirka qaabka uu quruxda badan uu kusoo muuqanayo. Waa qofkii aan garanayn, qofkii garanaya dee already uu garanaya colorka ujeedayo. Bright waa iftiinka, inuu sawirku yani iftiinkiisu aada ugu fuulo. Exposure waa yani iyaduna waa iftiin guud. Marka aan ka noqday exposureka. White tanoo kale waa shadowgii, yani inaan ka saarno muuqaalka shadowga. Haddaan sa idhaho saaritaan shadow, har baa gelaya. Shadow waa micnuhu waa har oo kale. Marka xoogaa inahaas oo kale aan ka dhigaya, hoos baan yara dejinaya. Halkan oo kale waa details, waa sharpen, inuu sawirka finanka iyo haddii yani sawirku sharp yara noqdo. Marka gunta u dambeysa joogaa wanaagsan. Smooth oo kale iyaduna waa wanaagsan tahay. Marka tawas weye. Blur waa inuu yani sawirka blur geliyo, sin arno shucaaca geliyo. Marka yani waa qeybaha. Website saddexaad waxaa loo yaqaanaa Powtoon. Waa mid kamid ah websiteyada websitekan ugu xisaab badan marka loo yaqaan marka la joogo video productionka ama samaynta videoyada iyo qurxinta. Waxaan doonaya marka website ka soo galo, websitekan oo kale wuxuu u baahan yahay inaad akoon ka samaysto. Marka markaad akoonka ka samaysto, haddaan xagga hore imaado, qaabkan ayuu websiteku usoo baxaya. Sida marka websiteku usoo baxo, yani interfacekiisa hore waa kan ee aad ka samaysato akoonka ee noo load gareysmo waa kan. Marka qaybtan qaabkaa kugu soo baxo websiteku, waxaad adiga ayaa xor ah inaad samaysato project aad adigu leedahay, sida inaad halkan create ku dhufato. Kuwan horena waa projectyo ku diyaarsan. Websitekan wuxuu kaa caawinaya inaad ku samayso xayeysiimaha YouTube adska, muuqaalada soo dulfuula. Saaragteen xayeysiimaha YouTube-ka markaad daawanayso, muuqaalada xayeysiimaha soo dulfuula qaabka loo sameeyo. Sidoo kale websiteka waxaad ka helaysaa uu kaa caawinaya muuqaalada whiteboard animationka, presentationada, waxyaalahaas loo sameeyo. Kama gayoonayo dabcan websitekan. Dhammaan websiteyada muuqaalkan kuwaad arki doonaa, mid walba wuxuu u baahan yahay muuqaal u gaara in loo sameeyo. Saaragto halkan maxaa inoo yaala? Waa qeybihii kala duwanaa ee websiteka. Ugu horreyn hadda waxaan doonaya inaan ku tusiyo, sa hadda aragtaan laba section oo kale noqon muuqda. Animated explainer, muuqaalada qaar aad YouTube-ka daawanayso ayaa qofka wax sharaxaya, wuxuu kugu tusiyaa film kartoon oo kale ama kartoon muuqaal ah oo wixii uu sharaxaya kugu tusiyo. Waa qaabka loo sameeyo. Tan kalena waa whiteboard animation. Whiteboard animation kan sidoo kale waxaa jiro software aada u muhiima oo kaba sii wanaagsan website-kan, inkastoo website-kan aad ku samayn karto. Marka labadaba waan ku tusayba qaabka fudud. Animatedkan aan doonaya horta inaan galo, yacni waa section wey, waa animationkii inaan sameeyo. Haddaba tusaale kale, kani waa maxay? Meeting action, laba qof oo kulmay oo wada sheekaysanaya, film kartoon ku saabsan. Haddaad u baahantahay, kanaad ku dhufanaysaa. Kan markaad ku dhufato, projectkii buu ku tusaya. Hadda waxaad odhan kartaa edit garee baad odhan kartaa. Projectkan aan qaatay, edit in studio baad odhanaysaa, gee qaybtan ku edit garayn lahaa. Marka tabka hore halkan ahayd wuu naga kaxaynaya, wuxuuna geenayaa tab cusub buu inoo furaya oo dhanka editingka aynu ku samaynayno kan. Markaas aragtaan waa qaybo fara badan baa halkan ku jira. Waan kasoo noqonayaa, kadib waxaan imaanayaa qaybtii whiteboard animationka ee halkan, saynu iyadana mid ugu aragno. Marka whiteboardka baan click karnay. Inta taasi noo soo baxayso, aynu ku noqono studiogeeni hore. Saad aragto halkan maxaa iga soo baxay? Hi iyo nameka, magacii qofkii. Hadda haddaan laba jeer click gareeyo, aan ku qoro "Hi Xasan" oo kale, so aan hi qore, "Hi Xasan", maxaan aragnaa? Yani qoraalkii aan anigu u baahnaabaa meeshii isku qoray. "Great meeting with" qoraal, waa hadalkii labaad ee ay is odhanayeen. Marka waa hadalkii ay ku wada hadlayeen baad yani adeegsanaysaa. Aan kanaga qariyo. Halkan waxaa inooga yaala afar slide, waa hadalada badan ay isleeyihiin slide ku saabsan. Halkan waa slideka koowaad, kanna waa slideka labaad, kanna waa slideka saddexaad. Haddaba adiga ayaa slide ku dari karaa, blank slide ah, oo dabeetna blank waxa weeye waa slide madhan oo aad adigu wax ka bedbedelayso, wax ku dardarayso. Blank slidekayga madhnaa waa halkaas oo kale.
Haddaba halkan haddaan ka koobaad imaado, wadahadalo oo aniga "Hi Xasan" ku qoray. Dabcan waan daaraya muuqaalka. Aynu eegno waxa kasoo baxa meesha. Aan codka inoo dalaco. Okay, waa kan. Kanaan dib u jiidayaa. Waxa weye waa cursorkii bilowgii muuqaalkan geynayaa. Markaa aan daarno. Okay, wuu kasoo gudbaya. Dabcan slideka balanka koowaad ku noqono, aan daaro haddaba. Maarta, "Hi Xasan, iska waran maanta?" Marka waa qoraaladii, waa dhugma, waa waxyaalaha presentation ahaan loo adeegsado. Marka qaybta dambe tago ee whiteboard animationka, iyaguna waa kuwan, waa animationska dee saan idiin sheegay gacan ku samayska u eg, yani qof sameeyey. Marka halkan adigana ka samaysanaysa. Insha Allahu tacaala mustaqbalka website waxaad la wadaagi doonaa application 100% ugu wanaagsan ee whiteboard animationska loo adeegsado. Website saddexaad aan ugelaya waa kan, waa the only one yani converter website ee aan hadda anigu arkay. Runtii waa 100% useful. Haddaad taqaanay markaynu adeegsanayno internetka ama yani telefoonada ama computerka, waxaa jira inaynu isku bedelo faylasha. Mid kamid a qof walba la fahmay waxay tahay in muuqaal sida kanaad hadda daawanayso kale ah aad u bedesho cod, oo muuqaalka aad kasoo saarto codka, kadib codka keliya aad aragto. Badanaa waxaa loo adeegsadaa markaad dhegeysanayso Qur-aanka, markaad dhegeysanayso waxyaalaha yani la dhegeysto, hadday xitaa tahay muusig ama hees ama wax lamida. Marka yani waa sida adaba websitekan waa all in one, waa website kaa caawinaya inaad waxyaalo fara badan isku bedesho. Doonaya inaan tago websiteka u dambeeya. Websitekan yani waa mid kamid a websiteyada ugu xiisaha badan leh ee runtii aan aada kula talayo. Websitekan waxaad ku samaysan kartaa logo, waxaad ku samaysan kartaa intro. Logo yaanan odhanay, intro aan idhaahdo, yani muuqaalada logodooda introga ah, muuqaalka yara introga u ah channelada ama YouTube-ka ama channelada telefishinka kasoo gala ama websiteyada baa lagu sameeyaa. Runtii yani qaar hore u diyaarsan baad download garaysanaysaa, la degaysaa, keliya ta sawirka logodaadaad soo gelinaysaa, dabeetna isagaa hawsha kuu qabanaya, waad download garaysanaysaa. Balse laakiin website-kani inuu useful yahay yani waxay keenaysaa sidoo kale in waxyaalaha freega ah aad helaysa ay kooban yihiin. Wuxuu u baahan yahay inaad iibsato logodoo kale. Haddii mid free aad tahay iibso, waxay dhex gelinayaan yani iyagu inay wax la yidhaahdo yani dadku qaar u garanayaan watermark, oo ah yani inay logodooda dhex dhigayaan. Waa muuqaalka aad freega kula degto. Marka taas ayay iyaguna ay dhib leeyihin, laakiin waa muuqaal, waa website useful. Websitekan waxaad ka helaysaa sida websiteki Bontool aynu sheegnay, Bontunes. Dabcan markaan baaritaan ku sameynay Bontunes iyo websitekan InVideo, InVideo baa labadooda 100% ila wanaagsanaa aniga, waa yani baaritaanka markaan ku sameynayay, laakiin idinku tijaabiya. Waxaad ku samayn kartaa intro, waxaad ku samayn kartaa saada kor kuu sheegay xayeysiimaha, yani Google Ads oo kale ama Facebook Ads baad ku samayn kartaa, oo xayeysiimaha la dul saaro muuqaalada. Waxyaalo fara badan baad ku samayn kartaa, slide show baad ku samayn kartaa, way fara badan yihiin. Halkan tan category-ga tago, qaybta waxaynu aragnaa yani brand intro, outro. Haddaad doonayso inaad intro samaysato, halkan ayaad ka samaysanaysaa. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa brand intro. Marka haddii dabcan saada goor kuu sheegay, isagaa hore kugu diyaarinaya, laakiin adigu keliya ta logodaada inaad geliso baad u baahantay in yaro customization ah. Halkan oo kale waa xayeysiimihii 15 seconds ads oo advertising ah baad adeegsanaysaa. Haddaba waxaan doonaya inaan labadanba isla aragno. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan kan ku dhufto oo tab cusub inooga furo. Waxaan isku qabanaya, haddaad computer adeegsanayso, control iyo click baan isku taabanaya, kan kalena control iyo click baan isku taabanaya. Labadaas ayaan tusaale usoo qaadanaya, laakiin way fara badan yihiin. Video presentation baa ku jira, offers iyo coupons baa ku jira, yani qiimo dhimistoo kale ayaa coupon la odhan karaa, product video ads. Marka dabcan labadaas aynu eegi doona. Halkan waa intro. Saada kor kuu sheegay, introgu waa muuqaalka yare hordhaca u ah muuqaalada YouTube-ka. Markaa kana u horeeyaba baan eegaya logoda halkaa dhexe ku sawirantay. Haddaba waa noocan. Markuusan kugu soo baxo template-kii, muuqeedii baa kuu muuqanaya. Template-kan intaanad adeegsan kahor waad ku dhufanaysaa saad u daawato qaabkay usoo baxayso. Markaa play baan odhanaya. Mar haddaan ku dhuftay, waka halkaa dhexe waxaa loogu talagalay in ay soo gasho logodaada, website-kaaga iyo pagekaaga kala duwan ee Facebooka, saaragtaan, Twitterka iyo Instagramka. Haddaba template-kan adeegsan odhanaya, halkan aan ku dhufanaya, "Use this template", adeegso baan odhanaya. Sidoo kale waxyaalaha kale xisaale aan soo dhaafnay waxaa kamid ah iyadoo mobile, iyadoo yani computer uu isu kaa dhigaya, iyadoo yani video dimensionka ama resolutionka videoga, cabirka videoga uu qaabsanayo. Haddaba marka halkan san inoogu soo baxdo, anigu waxaan doortay tii defaultiga igu doornay, tii yani sida caadiga loo dooro oo ah computer.
Halkan maxaynu aragnaa? Waxaa soo baxaya logodaydii qeybteedii hoose, timelinekeedii. Haddaba yacni adigu san hadda kugu sheegay, waxba ugama baahnayn inaad edit garayso. Keliyata saad logada u edit garayso, waxaad u baahantay meelaha loogu talagalay inaad wax ka bedesho. Maxaa kamid ah? Halkaa dhexe maxaa ku dhufan, ku qoran "Soo geli logadaada" ku qoran. Hadda haddaan click gareeyo, wuxuu igu odhanayaa "Logadaada soo geli." Logodeeno kale haddaan doono, logodeena waxay taallaa halkan oo kale, resourceska. Logada channelkeena waa tan. Markaa logada kale haddaan soo dooro, waa logodii channelkeena. Markaa yada ayaan halkaa soo gelinaysa. Aragtaan, yada halkaa imka soo gelaysa. Markaa waxaad bedelaysaa waa upload logo, inaad logodii muuqaalkaaga soo geliso halkan. Okay, haddii aynu eegno imka sayn arno, muxuu igu leeyahay? "Logodaadii waan soo upload garaynay," buu igu leeyahay. Aan muuqaalka daarno. Saa aragtaan, logodayda halkaasay soo gashay. Aan xaggan u celiyo. Okay, haddaan muuqaalka daaro, yacni logodii saa aragtaan, waxaad moodaa in muuqaalkaba ay ku dhex jirto. Haddaba waxaa loo baahan yahay kale halkan oo kale inaad yadana bedesho. Websiteka intaad ku dhufato, inaad tusaale oo kale somalitech.com, yani weli maynaan sameyn websiteka, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu dhowaan sameyno websiteka, website aynu leenahay. Marka yani Somali Tech oo kale haddii uu jiro ama yani websiteka leedahay inaad ka geliso. Halkan leedahay Facebook page leedahay, pagekaaga magaciisii ama URL-kiisii. Halkan oo kale Twitterkaaga, halkan oo kale Instagramkaaga. Haddaba ka hadda kore waxaan kuu sheegay inay dhex gelinayaan watermark. Watermarktoodu waa halkan ka muuqata. In video baan halkan ku aragnaa, waa muuqaalka. Maadaama aan anu free imika bilaash u adeegsanayo oo aan idin tusayo, waxay u leeyihiin waxay dhex gelinayaan wixii aan sarhado la deg calaamadooda ama logodooda. Marka taas ayaa ah taa in qofkana free ku adeegsanayo tusaysa. Saartan halkan waxay ku soo qorayeen "Iibso, $15 ku iibso bil." Runtii waa website useful ah. Marka qofkii xiiso u haya waxyaalahan uu iibsan karaa. Qaybta labaad waa ads. Adska sababta intu waxa weeye, runtii maanta video advertising ama dadka adska sameeya waxaa jira dakhli fara badan ay ka sameeyaan. Saa aragtaan, templateyada adska qaar baaba in iiba. Kan maxaa ku qoran? $4, yani almost $5 baynu odhan karnaa oo USD ah baa ay qiimahaanba joogaan qaarkood templateyadu. Marka video adska haddaad barato, yani waxaad noqonaysaa yani dadka u sameeya xaysimaha inta YouTube oo kale dadka waa haddii laakiin aad aqoonteeda leedahay. Marka haddaan tan oo kale ku dhufto, saaratan haddana waxaa idiin sheegay dimension. Hadda maxaynu aragnaa? Wide waa 16:9, waa ratioda wideka badanaa 1080p-ga iyo muuqaalada 4K-ga ay noqdaan, oo ah ta YouTube oo kale adeegsado. Marka computerada kale tan ay adeegsana. Square waa ta dhexdhexaadka, mobilada, tabletyada iyo waxaasa kamid ah. Vertical waa mobileka oo kale, waa 9.9, waa 9/16. Marka waa ta verticalka. Haddaba use this template haddaan idhaahno, ads haddaad doonaysa inaad xaysiin oo kale samaysato, halkan ayaad imika xaysiintaadii ku publish garaynaysaa oo aad ka badbedelaysaa. Haddaba isaguna imika markuu inoo soo baxo, aynu isla aragno qaabkuu soo baxayo. Imika sinu aragno, wuu load garaysmaya, websitekaa soo baxaya. Okay, saa aragtaan imika tan isaguna markuu inoo soo saaray waa xaysiimaha. Saa aragtaan, markaa waa online advertisement. Waa adiga arka sawiraha ku jira. Delete baad ka taaban karta waxaanad u baahnayn, waad ka saaraysaa productyada waxyaalahan aad u baahnayn. Kadib imika kanoo kale waa xaysin shampoogan oo kale. Haddaan dib celiyo mara shaygan oo aan filayo inuu shampoo ama wax lamid yahay baa lagu xaysiinayaa muuqaalka. Haddii aan daawano, saa aragtaan, xagga hoose website-kii baa kasoo baxaya. Halkan qoraal waa productgan cidda lahayd. Marka waa advertising oo kale loo adeegsanaya. Saartan waa animation, iyagaa dhankan kasoo gelaya. Markaan muuqaal ka furno, dhankan aysan uga soo gelayaan muuqaaladu. Marka waa advertising baa lagu talagalay iyadana. Marka qaabka fudud baad iyadana yani u arkaysaa muuqaalka. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeerayaa. Haddaba muuqaalkan ka ku-xigeentan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.